Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheekha macallinkay wuxuu keenay laba qodob ayuu sheegay. Oo innagii soo marray iyadoo Ilaahay uu ka warramaayo cidda cilmiga aan ku camal falin in la dhaleeceeyey oo lagu tilmaamay inuu la mid yahay eygoo kale inuu la mid yahay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Alaaya. Aayado kalena waa lagu dhaleeceeyey dadka aan cilmiga ku camal falin. Waxaana dhaca buu yidhi waxyaalo badan oo dee markaa munkaraad ah, mar la yidhaahdo waxa weeye fiqi tolkii kama janno tago, mar waxa weeye waxyaalo aan sharci ahayn wadaadku marka hadduu doono wadaadada qaarkood ay iska banneeyaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi maxaad ugu nasteexaynaysa? Jawaabtu waxay tahay wadaaddadu way isku jiraan, ma wada xuma. Hadday qaar xumaadaan oo ay noqoto inay kutubaxoor noqdaan ama shareecadii ay khilaafaan ama waxyaalo aan sharci ahaynba dadka ay sharci uga dhigaan, dee wadaaddo quman baa jira oo markaa shareecadii ku quman. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum calaa dalik. Inaan ummaddiisa laga waayayn cid markaa quman oo toosan oo sharciga yacni markaa u gargaaraysa oo loogu heelinaayo oo yacni khaalibna ku ah, bimacnaa xujada caddaynaya, oo cidda markaa khilaafta oo xaqa markaysaga khilaafto baatilka qaadata iyo cidda xaqa u gargaari weyda midnaba aynay waxba yeelayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Waana laynoo sheegay dadka qaarkood oo wadaaddaa inay markaa iyagu taxriif samaynayaan, oo yuhuudduba iyagoo shareecadii garanaya Nebi Muuse lagu soo rogay bay taxriif samaynayeen. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kelmadahay meelahoodii ka beddelayeen oo waxay samaynayeen taxriif. Waxaanu Ilaahay oo dhan bay u nisbaynayeen oo ay markaa odhanayeen markaa waxaway kitaabkay ku sugan tahay ay odhanayeen. Yacni markaa waxyaalo badan bay markaa samaynayeen. Sidaas aawadeed baa loogu cadhooday. Waata a'immadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen man fasada min culamaa'ina fa fiihi shibhun lilyahuud wa man fasada min cubbaadina fa fiihi shibhun lilnasaara. Ciddii kharribanta oo culammadeenna ka mid ah waxaa u sugnaaday ekaansho ay u eg yihiin yuhuudda. Cidda markaa yacni kharribanta oo markaa cubbaaddeenna ka midana waxaa ugu sugan ekaansho ay u eg yihiin nasaarada. Marka cimriga adduunyada la nool yahay waa kooban yahay, waa wakhti tirsan. Nolosha markaa daa'imkaahay waa nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata la hiya alxayawaan. Nolosha aakhiro ayaa nolol ah. Allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu nolol dhammaystiran ma jirto nolosha aakhire mooyaane. Nolosha adduunyadu waa nolol daleel ah, waa nolol iska kooban, waa nolol ayaamo macduuda ah oo ay tirsan weeye, si ay kugu dhaaftayna aanad garanaynba. Marka dee nolosha rasmiga ee daa'imka ah ee lagu waaraayo, dee taas in loo shaqaysto ayaa markaa saxan. Oo markaa tan yar ee markaa wakhtigeedu yar yahay aan lagu kadsoomin. Yacnii manfacada yar ee adduunye ee markaa qofku uu markaa adduunyada ka helaa, hadduu shareecadii u khilaafo oo uga tago, dee waxay u sababaysaa dhibaato ka weyn bay u sababaysaa, dhibaato ka weyn bay u sababaysaa. Marka qofku diinka inuu ilaashado oo uu diinka ku dheganaado oo aanu dadka markaa dhinaca ka raacin oo waxay dadku samaynayaanba aanu iska samayn, aanu odhan markaa ana maca annaas. Muxuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi? Laa takunuu immaca, ha noqonina immaca, ha noqonina. Ana maca annaas, in axsana annaasu axsantu wa in asa'a annaasu asa'tu. Anuu dadka la jirkoodaan ahaado, hadday wanaagsanaadaanna waa la wanaagsanaan, yaa hadday xumaadaanna waa la xumaan, sidaa ha noqon buuri. Yaa dadkaaga dhinaca ka raac markaysagaa taa looma baanaa. Walaakin watinuu anfusakum, yacni nafyihiinna markaa waxa weeye suga oo sida quman ee sharciga waafaqsan ku suga. In axsana annaasu fa axsin macahum.
Yacni haddii markaa dadku ay wanaag sameeyaan wanaagga la samee, hadday markaa xumaato sameeyaanna adigu wanaagga samee oo xumaatada ay samaynayaan hala walaaqanoo hala samayn. Qof walba gaarkiisaa loo xisaabaya. Dadka looma xisaabaya aakhiro jamaacaat iyo qabaa'il iyo marka waxaa shucuub iyo jilibbo iyo raasas iyo qoysas loo xisaabi maayo. Waxaa loo xisaabayaa fardi fardi. Yacni ruux walba Ilaahay keligii buu gaar u xisaabaya. Qofna qof dembigii loo qaban maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofna cid badbaadinaysaa ma jirto oo loo yar u noqonayso u doodaysa. Yaa saas aawadeed maxaad markaa cid kale aad markaa sababtooda ugu dembaabi, hadday qabiil yihiin iyo hadday jilib yihiin iyo hadday raas yihiin iyo hadday markaa yacni markaa shacab yihiin, yacni hadday dawlad yihiin, yacni markaa xumaato cidi markaa ay wadato aduu garab ha u noqon, ha taageerin, ha la samaynin, ha daaficin. Yaa yacni waxa weeye aakhiro cid ku daafacaysa heli maysid. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof waliba Ilaahay inuu la kulmaayo laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Ruux walba Ilaahay wuxuu la kulmayaa iyadoo Ilaahay iyo isaga aan turjubaan u dhaxaynin ayuu Ilaahay la kulmayaa. Mid walba gaarkiisaa loola hadlayaa. Qabriga marka la dhigo keligii baa qabriga la dhigaya, keligii baa su'aalaha la weydiinaya, cid uga jawaabaysaa ma jirto. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Aakhiro su'aalaha lagu weydiinaayo cid kaaga jawaabayso looyar kuu noqonaysaa ma jirto. Maxkamadaha adduunyada waxaa la yaqaanay looyaraa jiray soomaa, looyar baa la qabsan jiro, lacag baa markaysaa la kharash garayn jiray, markaasaa la odhan jiray markaysaa idaafac. Yaa cid daafacaysa, cid looyar u noqonaysa midnaba ma jirto. Mid waliba tiisuu la qiil la'yahay. Nebiyadii baa odhanaayo nafsii nafsii, Ilaahay oo naftayda, yaa naftayda badbaadi. Yacni markaa naftoodii ayaa markaa qof waliba naftiisii ayuu markaa badbaado la rabaa. Markaa saas aawadeed yacni markaa qofku waa inuu iska ilaaliyaa inuu markaa cidnaba dembi inuu ku taageero, waa inuu iska ilaaliyaa. Wixii khayra laysku taageeraa, laakiin wixii dembiga layskuma taageero. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii markaa dembi ah layskuma kaashado, cidna laguma taageero. Ya haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Haddii ifka aad ugu dooddo, yacni markaa xaqdarro aad ugu dooddo cid, ya yacni aakhire yaa daafacaya, yaa u doodaya Ilahay agtiisa, yaa u doodaya. Adigase maxaa ku badbaadinaya? Yacni ruuxa markaa waxa weye khusuumo sameeya uu baatilu cid ugu doodaayo, yacni wuxuu ku sugan yahay khatar buu ku sugan yahay. Yacni markaa dembi aad u weyn ayuu ku jiraa. Yacni waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cadho Ilahay inuu ku sugan yahay, ilah uu ka sii maayo aw kama qaal. Saas aawadeed waa inuu qofku markaa waxa weye waxa naftiisa badbaadinayo waa inuu ku dadaalaa. Geeriduna waxay u imanaysaa si kadisa ay u imanaysaa, kama warqabo goortay qofka geeridu u imanayso. Duu is yidhaahdo aakhirkaad toobad keeni doontaa, aad wanaagsanaan doontaa, aad saalix noqon doontaa, yaa u sheegay wakhtigaa inuu gaadhaayo? Yaa u sheegay wakhtigaa inuu gaadhaayo? Yacnii in la solonsiin doono kama warqabo. Geeriduna goortay u imanayso ku soo kadinayso kama warqabo. Shaydaanku wuxuu sameeyaa waxyaalaha uu qofka ku lumiyo waxaa ka mida taswiif, inuu markaa dib u dhigis inuu markaa u tilmaamo oo uu yidhaahdo marka waxa weeye dib baad ka wanaagsanaan doontaa, dib baad waxaan ka samayn doontaa, waad ka toobad keeni doontaa, yacni waxa waad xajin doontaa. Ya saas aawadeed waa inaanu markaa xumaanaha qofku markaa aanu markaa la iman, waa inuu iska ilaaliyaa. Wuxuu ku dhacayna waa inuu ka toobad keenaa, waa inuu ka toobad keenaa. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa inay dembiyada intay isaga badrheedhaan markaa is yidhaahdaan yacni xasanaadkaa laydinkaga dhaafi doonaa, markay maqleen axaadiista tilmaamaysa yacni markaa Ramadaan ilaa Ramadaan ama salawaatu alkhamsi mukafiraatun limaa baynahun iyo adilada la midka ah ama xajka ama cumrada ama kada, yacni laakiin dunuubta markaa lagu dhaafaayo sida soomkii Caashuraynu soo dhaafnay, sida soomkii Carafe ka horreeyey, yacni markaa jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin waa sakaa'iru dunuub, dembiyada kuwooda yareer weeye waxaa lagu dhaafaya.
Amaa kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn, laabudda laha min tawba. Dembiyada waaweyni waxay u baahan yihiin towbad bay u baahan yihiin, tawba ayay u baahan yihiin. Yacni kuma filla xasanaad uu qofku la yimaado oo sunno ah oo lagaga dhaafayaa, ta noocaasi ma jiraan bay leeyihiin jumhuuru ahlicilmi. Waana sida axaadiista qaarkood ay daahirkoodu tilmaamayaan. Mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wixii u dhexeeya ayay ka tirtirayaan oo dembiye ah ida ijtunibat alkabaa'ir. Nebigu shardiguu ku xidhay waa haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado. Riwaayada kale waxay sheegaysaa maa lam tughsha alkabaa'ir, waa haddaan dembiyada waaweyn lagu dhicin oo yani lala imanin. Aayaddana Allah muxuu yidhi? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa laydinka reebaayo kuwooda waaweyn ee kabaa'irta haddaa ka fogaataan, waxaanu idinka dhaafaynaa dembiyadiinna kale. Hadda maaragta dembiyada kale la dhaafayo waxaa laga tilmaamayaa sakaa'irta ayaa laga tilmaamaya, yacni sakhaa'ir dunuub ayaa markaa looga jeedaa, yacni dembiyada kale ee markaa la dhaafayo laga tilmaamaya. Marka saas aawadeed yacni qofku waa inuu markaa ku dadaalaa intuu fursadda haysto inuu ka faa'iidaysto. Ya maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey socde wuxuu kaga daba tegi karaa towbadkeen, wuxuu ku istidraaki karaa wixii ka tegay oo dhaafay toobadkeen uu ka toobad keeno xumaanihii ama waajibaadkuu ka tegey ama muxaramaadkuu la yimi. Ya jumhuur ahlicilmina waxay leeyihiin oo madaahibta afartii ka mid yihiin, waajibaadkuu ka tegey waa inuu qalleeyaa. Saasaa jumhuur ahlicilmi oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin ay qabaan, iyagoo deliishanaya fa daynullahi axaqu an yuqdaa, in la gudo yacni daynka Ilaahay ayaa markaa u xaqnimo badan oo daynka makhluuqa ka yacni xaqnimo badan. Daynka makhluuqa in la gudaa waa xaq, laakiin waxaa ka sii xaqnimo badan daynka Ilaahay iyo qaanta Ilaahay in la gudo. Qaanta Ilaahayna waxa weeye waajibaadku waa soo gelayaan markaysaa markaa Ilaahay ku waajibiyey ayaa soo gelaya. Markaa saas aawadeed zakawaadkii ku baaqday inaanu sannadaha qaar bixin waa inuu markaysaga iska bixiyaa. Yaa soomamkii ka tegey ee Ramadaan waa inuu markaa waxaa qalleeyaa, waa inuu markaa qalleeyaa. Salaadihii ka tegay ee markaysagaa dhaafay waa inuu markaa waxaa qalleeyaa. Taas iyadaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, fursaddana laga faa'iidaystaa, fursaddana yacni laga faa'iidaystaa. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alacraaf baynu ku soo jirray tafsiirkeeda. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 191, aayadda 190 oo inoogu dambaysay, inkasta in labada aayadood dambeba laqbaynay. Waxaa lagu khatimay aayadda 190, fatacaala Allahu cama yushrikuun. Sheikhuna wuxuu yidhi markuu tafsiirka maray inay qisadani Aadam ku saabsan tahay, yacni shirki fil alfaadna markaysagaa inay yacni markaa yacni ku dhaceen oo Xaaris oo aynay markaa ogeyn magaca Ibliis inuu ahaan jiray ay markaa waxaway ku magacaabeen oo khata'an arrinkaasi u dhacay, Cabdulxaaris ay markaa yidhaahdeen. Qisada caynkaasa oo sheikhu ku dhisay aayaddana ku fasiray, jamaahiirta culammaduna ay tafsiirka mareenba oo inta aan marin baaba dee yar, badanka culammadu waxay mareen tafsiirkaasay mareen. Marka sidaa markuu ku dhisay fatacaala Allahu cama yushrikuun, wuxuu yidhi waljumlatu musababatun catfun cala khalaqakum wamaa baynahuma ictiraad. Yacni jumladan fatacaala Allahu cama yushrikuun waxa weeye waa mid laga sababeeyey awalka aayadda hore, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa mid la sababay weeye oo cadfun ay mactuufatun, waa mid lagu cadfay calaa khalaqakum, khalaqakum baa lagu cadfay, oo waxay ka dhigan tahay huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida fatacaala Allahu cama yushrikuun, markaa inay halkaa ku xidhantoo lagu cadfay. Wamaa baynahuma ictiraad, waxa u dhaxeeyaana waa jumal muctarida ah weeye oo soo kala dhex galay mactuufka iyo mactuufu calayhiga soo kala dhex galay, mactuufka iyo mactuufu calayhiga soo kala dhex galay.
Markuu leeyahay waa musababana, wuxuu ka tilmaamayaa maadaama uu Ilaahay abuurista la keliyoobay, dee waxa weeye inaan loo shariig yeelin oo shirki lala iman oo wuxuu la gaarka yaho cibaadadu ka mid tahay aan cid kale lala wadaajin ee isaga loo keli yeelo ayaa markaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye infiraaduhu bilkhalqi waxay sabab u tahay yacni markaa ifraaduhu, yacni ifraadu ullaahi bilcibaada ama ifraadu alcibaadati lilah, yacni marka Ilaahay khalqiga abuurista inuu la keliyoobay oo cid khalqiga la abuurtay aynay jirin oo isagu keligii abuuray, waxay markaa yacni sabab u tahay in cibaadadana loo keliyeeyo oo isaga loo gaar yeelo, aan loo shariig yeelin, oo shirkiga markaa yacni Ilaahay yacni in loo shariig yeelo la yska ilaaliyo, laga nasahana Ilaahay shirkiga. Marka waxa weeye waa halka laga yidhaahdo yacni tawxiid arububiya yacni mustalzimun litawxiidi alcibaada, yacni tawxiidka rabbinimada Ilaahay loo keliyeynayo, afcaashiisa Ilaahay loo keli yeelayaa, waxay markaa laasimsanaysaa in cibaadadana loo keliyeeyo oo keligii la caabudo, keligii la caabudo. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquun. Ayushrikuuna miyay wadaajinayaan bihi Ilaahay la wadaajinayaan filcibaadati cibaadada maa laa yakhluqu shay-an midaan waxba abuurayn miyay Ilaahay cibaadada la wadaajinayaan, wahum yukhlaquuna iyadoo iyaga la abuuray, kuwaas markaa Ilaahay loogu shariig yeelaayo ee Allah lala caabudaayo, iyadoo markaa iyaga laftooda la abuuro Allah uu abuuray. Marka makhluuqiin iyagoo ah ay abuuran yihiinoo la abuuro, iyagu aan waxba abuurayn, yacni sidee cibaadada loola wadaajinaya? Yacni yaan lala wadaajin. Marka waxaa lagu canaananayaa oo lagu inkirayaa, loo diidayaa inay cibaado inay Ilaahay u shariig yeelaan oo khalqigiisii cid ka mida ay markaa cibaadadii la wadaajiyaan Ilaahay. Walaa yastatiicuuna lahum, walaa yastatiicuuna ma karayaan, lahum ay licaabidiihim kuwii caabudaayey uma awoodayaan kuwaa la caabudayaa ee Allah sokadii ahaaday, nasran hiil uma awoodayaan iyo gargaaray u gargaaraan iyo difaacay daafacaan, walaa anfusahum yansuruun nafahoodana yacni uma gargaarayaan. Bimacnaa waxa weeye nasriga mar buu u soo aroora bimacna almanci, nafahoodana ma daafacayaan oo markaa waxa weeye yacni waxba markaa iskama caabinayaan. Bimanciha nafahoodana uma gargaarayaanoo ma daafacayaan, bimanciha diidmaday u diidaan kuma daafacayaan. Miman araada bihim suu'an ciddii xumaato la doontay oo min kasrin jajabin ah wa aw ghayrihi ama wax kale ah. Yacni marka ashyaadii la caabudaya sanamada ahaa haddii iyaga la doono in la bugaaxo oo la jajabiyo, dee iyagii iska daa inay cid kale daafacaane naftooda inay daafacaynin oo aynay ka mancinayn jajabinta iyo wax kale toonna. Wakhtiyada qaarkood yacni markaa waxyaalo quruna la marinayaa markaysaga markaa sanamadii hadda maaragta markaa naftoodii kama daafacayaan oo kama celinayaan. Wakhtiyada qaarna waaba la burburinaya. Waxaa jiray markaa nin ansaartii ka mida oo markii hore wuxuu caabudi jiray sanam buu caabudi jiray. Sanamkaasuu dabeedna markuu caabudi jiray ayaa markaa wuu udgooneeyaa, waa markaysa markaa yacni waa u maydhaa, waa hagaajiyaa, waa udgooneeyaa. Dabeedna niman dhallinyaro oo ay isku qolo yihiin oo islaamay ayaa habeenkii intay soo cararaan markuu seexdo bay sanamkii qaadaan, kudaafadday deedna geeyaan, kudaafadda ayay markaa geeyaan. Markii dambe ay markaysaa markaa dabeedna halkiibuu markaa baadi doonaayo, halkiibuu soo qaadaayo, dabeedna markaasuu wixii markaysaga ka maydhaa ka hagaajiyaayo, dabeedna markaasuu markaa seef ag dhigaa, markaasuu intasir intasir isdaafac ayuu yidhaahdaa. Ya dabeedna habeenkii dambe intay qaadeen bay dabeedna bakti ayay markaa duldhigeen. Dawacana waa u timiyo, marna waxaa la yidhaha laba dawaca u yimi, dabeedna bakhtigii oo cunaya dabeedna ku kaajeen markaysaga sanamkiina. Ya markaasaa dabeedna yacni wuxuu ugu tegey isagiioo bakhti markaysa markaa dul saaran iyo kaadidii dawacadii iyo raadkeedii oo meesha ku yaallo oo markaysa markaa ay dawacadiina ku kaadiday. Markaasuu arabbun yabuulu athaclabaani bira'sihi, marna waxaa loo soo naqliyaa arabbun yabuulu athuclubaanu bira'sihi. Athuclubaan waxaa la yidhaha waa dawaca.
Marka nuunka la godo, sa'dana la godo, waxay noqonaysaa dawac, ya mudakarkii bay noqonaysaa. Arabbun yabuulu thaclabaani marka la yidhaahdo, sa'da la kordhigo, nuunkana la hoos dhigo, waxay noqonaysaa laba dawaco. Yacni ma rabbibaa yacni laba dawaca ku kaajayaan, madaxiisa ku kaajayaan, ama dawac ku kaajayaan, madaxiisa ku kaajayaan. Laqad dallat man baalat calayhi asacaalibu, waa dulloobay kay markaa dawacooyinku ku kaajaan, waa dulloobay. Halkiiba markaa sanamkii iska tuuro, ninkii waa islaamay, saxaabi buu noqday. Marka dee xumaatada lala doonayaa mar waxay noqonaysaa dee qurunka marka waxa la marinayo iyo waxa markaa waxyaalahaasay noqonaysaa. Ya marna waxay noqonaysaa burburinta la burburinaayo ee waxa la midkaa. Walistifhaamu litawbiikh, istifhaamkuna wuxuu u sugnaaday, yacni canaan buu u sugnaaday lagu canaananayo, canaan lagu canaananayo, kaannahu la leeyahay istifhaamka waxaa laga tilmaamaya ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquun. Ya waa lagu canaananaya, macnuhu wuxuu u dhacayaa sidaa ugu shariig yeelaysaan Ilaahay waxaan isagu waxba abuurayn, saa ula wadaajinaysaan oo ula caabudaysaan. Ya marka canaan baa ku jirta. Istifhaamka tawbiikhiga ah wuxuu markaa noqdaa yacni waxa weeye shay markaa xaasila oo jira oo la leeyahay yacni maxaa sidaa u yeelaysaan. Ya laakiin istifhaamka inkaariga ahi wuxuu noqdaa yacni shay aan xaasil ahayn oo jirin, oo waxa weeye istifhaamu inkaar waa inoo soo socotaa, dersigaabay inoogu imanaysaa. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha, waxaa loo jeedaa xaasil maaha oo ma jiro. Ya waa istifhaamu inkaar. Laakiin istifhaamka tawbiikhiga ahi wuxuu noqonayaa shay waaqica oo jira in la leeyahay yacni marka maxay u dhacday, maxaa saa u samayseen, oo lagu canaananayo. Ya mustafhamu tawbiikhi muddaciihi bisidqi sifi wa waaqicun faciihi, mustafhamu linkaari hayru waaqicin wa muddaciihi kaadibun yaa daa facii. Waa ka yidhahda Sujaaci markaa sidaa yidhaahda, labada beyt ku nadmiya, yacni markaa sidaa ay kale yihiin, marka caynkaas ku nadmiya. Marka wuxuu yidhi mustafhamka markaa istifhaamka tawbiikhiga ah oo canaanta looga jeedo muddaciihi bisidqi sif, yacni ka sheeganaya run ku sifee. Ya mustafhamu tawbiikhi muddaciihi bisidqi sif wa waaqicun faciihi, waana markaysaa shay waaqicoo jire weele. Mustafhamu linkaari hayru waaqicin, istifhaamka inkaariga ahi yacni waxa weye waa shay aan waaqic ahayn oo aan markaa jirin. Wa muddaciihi kaadibun yaa daa facii, ka sheeganaya markaysaga inuu jirana waxa weye been buu sheegaya. Marka dee inay hadda luga leeyihiin oo ay markaa gacmo leeyihiin oo ay indha leeyihiin ashyaada la caabudaya sanamada ahi, dee waa shay kadiba oo aan waaqic ahayn markaysaga weeye. Laakiin waxa weeye ashyaa aan wax abuuraynin inay Ilaahay ugu shariig yeeleen mushrikiintu waa shay waaqicoo jira, waa shay xaasiloo waaqica oo jira. Marka istifhaamkani waa litawbiikh. Abyaaddu waxay ku sugan tahay xaashiyada uu ku leeyahay Sujaacigu ku leeyahay Ibnu Caqiilka ku leeyahay ee Fatxuljaliilka ayay ku sugantahay. Walistifhaamu litawbiikhi, istifhaamku tawbiikh buu u sugnaaday canaan. Allah waxau yidhi: wain tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum. Wain tadcuuhum haddaa ugu yeedhaan, ila alhudaa hanuunka haddaa ugu yeedhaan, laa yattabicuukum idin raaci maayaan. Ashyaadan sanamadiiyo waxyaalahan la caabudaayo haddii marka hanuun loogu yeedho, yacni ma ajiibayaan oo ma raacayaan. Sawaa'un calaykum adcawtumuuhum am antum saamituun. Sawaa'un calaykum korkiinna waa u siman tahay, adcawtumuuhum am antum saamituun. Yeedhmadaa u yeedhaan iyo aamuskaa ka aamusantihin oo u yeedhi weydaan isku mid bay u tahay oo farqi uma kala leh. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Ina aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, Ilaahay khayrkii aa caabudaysaan, cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo amhaalukum idinka idinla mida. Fadcuuhum barya, falyastajiibuu lakum. Tacjiiz baa looga jeedaa, cajsigoodaa la caddaynaya, maaha in la ibaaxaynayo, maaha in la bannaynaayo. Fadcuuhum barya, falyastajiibuu lakum ha idin ajiibaan markaa baridaan, idinma ajiibayaan. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, haddaad tihiin yacnii inay markaa yacni markaa aaliha yihiin ama cibaado xaqu leeyihiin ama ay wax tarayaan oo shafeeco qaadayaan, bal ha idin ajiibaan oo markaa waxaa ka dalabtaan ha yeelaan. Alahum arjulun yamshuuna biha.
Alahum waxaa u sugnaaday arjulun lugo miyaa u sugnaaday, lugahaasoo yamshuuna biha ay ku soconayaan. Am lahum aydin, mise waxaa u sugnaatay gacmo, gacmahaasoo yabtishuuna biha ay wax ku qabanayaan. Am lahum acyunun, mise waxaa u sugnaaday indho, indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday. Amta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, muttasila iyo munqatica loo qaybiyaa. Muttasila markay tahay, yacni markaa waxaa la odhanayaa ma shaygaa mise shaygaasaa xaasil ah, ayu daalika waaqicun. Yacni markaa kaa iyo kaa, kaa iyo cagsigiisa ka waaqicee jiraa waa kii. Kaasi waa muttasilada markay tahay. Yaa ayu haadayni waaqicun ama xaasilun, labadan kee jira mid ahaan baa jiri. Marka waxaa la rabaa tacyiin in la cayimo, yacni labada markaa ka jira. Amta munqaticada ah waxaa markaa loo macneeyaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa loo laqbeeyaa, oo waxa weeye am lahum aydin yabtishuuna biha, bal alahum aydin yabtishuuna biha, saasaa markaysaga loo laqbeeyaa. Say basriintu maraan mar walba saasunbay u timaadaa. Qolada kuufiyiintu waxay yidhaahdaan mar waxay u imanaysaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socday u imanaysaa amta munqaticadahi, marna bal keliya u imanaysa, marna istifhaam keliya u imanaysaa, saddexda marba mid bay u imanaysaa. Saasi waa ra'yi kuufi. Am lahum acyunun yubsiruuna biha, bal alahum ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan. Jumladu waxay sifo ka noqonaysaa yacni markaa acyunka. Wakada aydinna waa la mid, yabtishuuna waxay sifo ka tahay yabtishuuna biha aydin, yamshuuna biha waxay sifo ka tahay arjul, haakada. Am lahum aadaanun, bal alahum ka soo guurtaase ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhego, dhegahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlayaan. Bimacnaa sanamada la caabudayaa ma lugo ay ku socdaan bay leeyihiin, ma dhego ay wax ku maqlaan bay leeyihiin, ma indho ay wax ku arkaan bay leeyihiin, ma gacmo ay wax ku qabtaan bay leeyihiin. Yacni kullu daalika ma lahaa loo jeedaa. Oo ashyaadan la caabudayaa waa kawaakib iyo xidigo markaysaga weeye, iyo marka waxa weye qorax iyo dayax, ama waxa weeye waa amwaad dhintay oo aan markaysa waxa noolayn, ama waxa weeye markaa waa yacni markaa dhir iyo qorye iyo dhagxan iyo waxyaalaha caynkaasa, walow ramsiba ha ka ahaadaan markaysaga markaa yacni malaa'igii cid kale markaa uga jeedaan inay ramsi ka yihiin. Waxa weeye yacni suuradan cibaadada waxay ula qasdayaan wuxuu noqonayaa waxaan intaa midnaba lahayn. Qul idcuu shurakaa'akum, Allah wuxuu uhi qul waxaad tidhahdaa udcuu, yacni markaa barya, shurakaa'akum shurakadiinna u yeedha oo wacda, summa kiiduun, intaa dabadeedna idhagra, falaa tundiruun hay kaadinina. Yacni markaa hay kaadinine, yacni markaa haddii aa awoodi kartaan halaagayga, yacni markaa idilo iyo halaaga sidaa ku dheh. Inna waliyiya allaahu, yacni weligaygu ka gargaarahaygu allaahu allah weeyi, alladii kaasoo nazala alkitaaba, kitaabka soo dedejiyey, wa huwa yatawalla alsaalixiin, wa huwa allah yatawallaa, waa markaa ka weli yeelanayaa, waa u gargaarayaa oo waa caawinayaa, waa ilaalinayaa alsaalixiina saalixiinta. Waaladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum, waaladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan, yacni marka hadday ducaa'u cibaada tahay iyo hadday ducaa'u mas'ala tahayba, min duunihi ilaahay sokadii kuwaa caabudaysaan, laa yastatiicuuna ma kari karayaan nasrakum, hiilinta ay idin hiiliyaan oo idiin gargaaraan ma awoodi karaan. Nasrakum yacnii hiilinta ay idin hiiliyaan oo idiin gargaaraan ma kari karaan. Walaa anfusahum yansuruun, nafahoodana yacni markaa uma gargaarayaan. Walaa anfusahum yansuruun, anfusa waxa weeye waxay noqonaysaa mafcuul muqadamay noqonaysaa, waxay ka dhigan tahay walaa yansuruuna anfusahum, nafahoodana markaa qaar uu gargaarayo oo bimacnaa daafacaya ma aha. Yacni iyagiina waxba ma taransanayaan oo isma daafacayaan, cid kale inay daafacaanna dee ma dhacayso. Dee qofka isaguba isdaafici waaye, shayga isaguba isdaafici kari waayey, ma cid kaluu daafici karaa? Faaqidu shayi laa yuctiih, ka shay waayaa ma bixiyo. Haddaanu waxba haysanin ma ku deeqi karaa wixii? Kuma deeqi karo. Saas aawadeed yacni markaa haddaanu mar iyaguba isdaafici karayn, Cid kalena ma daafici karaan, waxna ma tari karaan. Ya taydii baa cuslaysay, maxaan tarinin ee cawday. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa shirkigu siduu baatil u yahay. Waxaanu caddaynayaa waxyaalaha Ilaahay sokadii la caabudayaa inaynay wax alla waxay yacni awoodaan aynay jirin, dhib iyo dheef inaynay hananayn, hanuun haddii loogu yeedho inaynay raacayn, inay waxay u tarayaan aynay jirin, kuwan caabudaya inay la mid yihiin oo xagga markaa dhib iyo dheef inaynay hananayn ay kala mid yihiin, inay makhluuqiin yihiin oo addoomma yihiin, yacni xaysiyadaasay kala mid yihiin, gees kale haba uga liitaan. Yacni waxay kala mid yihiin inay addoomma yihiin mamluukiina oo la leeyahay, bidayaal Ilaahay ay yihiin, yacni xaggaas waa kala mid oo iyagu markaa qaar wax mulkiya oo wax hananaya oo wax abuuraya oo dhib iyo dheef hananaya aynay ahayn. Haddii la baryo waa qaaran ajiibayn weeye. Yacni sidaas aawadeed kuwa caabudaaya ayaaba ka awood roon, oo dee waxa weeye kuwan caabudaya lugo ay ku socdaan bay leeyihiin, gacmo ay wax ku qabtaan bay leeyihiin, indho ay wax ku arkaan bay leeyihiin, dhego ay wax ku maqlaan bay leeyihiin, laakiin ashyaadan ay caabudayaan intaa midnaba ma laha. Marka kuwa caabidiintii caabudaya ayaaba yacni markaa dhaama. Marka maxay u caabudayaanay wax uga doonayaan? Yaa dadka markaa hadduu markaa waxa weeye ay qalluucato fitradii oo markaa kharribanto fitradii oo la beddelo fitradii, yacni caqliga xataa markaysa waxa ma shaqaynayo, oo waxyaalaha markaa khuraafada ah ayuu ruuxu isaga hoggaansamayaa, yacni ma caaridaayo, caqliga ka shaqaysiin maayo, war waxani ma suuragal aha is odhan maayo. Waxa weeye wuu iska aqbalayaa, yacni wuxuu noqonayaa inuu maqluub u shaqaynayo caqligiisa, saasuu noqonaya, waa kharribmaya. Hadda ma aragta. Marka waxa weeye iyagoo ay arkaan waxaana inay yihiin wax iyaga kaba liita, ayay haddana waxay isleeyihiin waxbay idin tarayaan, walow haba uga jeedaan cidday ramsiga uga dhigeen, yacnii inay markaa ciddaasi u shafeeco qaadayso ama wax u tarayso. Oo sanamadan markay caabudayaan dee wakhtiyada qaarkood ama badiba waxay uga jeedeen macbuud markaa ghaa'ib ah inay markaa leeyihiin ramsi baannu kan uga dhignay, ama waa saalixiin dhintay, sidii qowmu Nuuxba ka dhacday. Qowmu Nuux maxay caabudayeen? Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri bay caabudayeen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen sida Cabdullaahi ibnu Cabbaasba uu sheegay xadiiska Bukhaariga ee mawquufka ku ah, haaulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiin. Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq waxay ahaayeen yacni markaa rag saalixiina magacyadood bay ahaayeen. Markii ay dhinteen baa qowmkoodu ka murugoodeen, markaasaa shaytaankii u yimi. Niman cibaado badan baynay ahaayeen. Markaasaa shaytaankii wuxuu ku yidhi, si aad nimankan u xasuusataan waxaad samaysaan yacni looxaan qora, looxaantaa intaad soo qortaan magacyadoodii ku magacaaba, meelaha cibaadada dhiga si aa ugu xasuusataan cibaadada, oo dabeedna siday u cibaadaysan jireen oo kale idinkuna aa u cibaadaysataan. Yacni saasuu ku yidhi. Tii bay aqbaleen. Tii markay aqbaleen bay sidii sameeyeen, sidii bay sameeyeen. Yacni facii hore sidii buu markaa ku joogay. Shaydaanku wuxuu doonayaa waaga dambe inuu ku lumiyo dadka. Yaa dadkii hore ee markaa ogaa sida arrinkan lagu sameeyey ayaa dhintay, qaar dambaa yimi. Kuwii dambee yimi ayaa waxay isweydiiyeen, aabbayaasheen iyo awowayaasheen maxay ku samayn jireen? Yacni sawirradan yaalla meesha cibaadada yaalla ee Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri la yidhaahdo. Shaytaankii baa ku soo noqdo, wuxuu uhi way caabudi jireen, sidaasaa lagu caabuday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas asarkaa wuxuu ku tilmaamay, Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, wuxuu ku tilmaamay isagoo aayadda fasiraya sida markaa Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri lagu caabuday inay sidaa ahayd. Marka waxani waxay ramsi ka ahaayeen, yacni saalixiin bay ramsi ka ahaayeen. Wakhtiyada qaarkoodna malaa'ig bay markaa ramsi ka yihiin waxyaalaha la caabudaayo. Waxay culammadu sheegeen bacdu ahlicilmi, dadkii caabudaayey qorraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha caabudayey waxay uga jeedeen inay markaa ramsi ka yihiin malaa'igta. Cidday shafeecada ka rajaynayeenna waxay ahayd malaa'igtay ahayd ama saalixiintay ahayd ama nebiyaday ahayd.
Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Ugamay jeedin looxaantan iyo dhagxantan baa inoo shafeeco qaadayo, Allah agtiisa inooga shafeeco qaadaya. Muraadku saa ma ahayn, laakiin waxay uga jeedeen cidday ramsiga ka yihiin ayaa markaa inoo shafeeco qaadaysa. Qorraxda iyo dayaxa iyo shicro iyo xiddigaha inoo shafeeco qaadaya muraadkoodu ma ahayn. Waxay uga jeedeen malaa'igtaa inoo shafeeco qaadaysay uga jeedeen. Laakiin maadaama malaa'igtii aynay arkayn, ayay waxay arkayaan oo yacni markaa ayay cibaadadii ula qasdayaan oo arkayaan bay dooneen markaysa markaa inay cibaadadii u jeediyaan oo ula jeestaan oo la qaabilaan. Yacni markaa waxa weeye saasay dooneen. Markaasaa dabeedna marka waxa qorraxda ama dayaxa ama shicro ama xiddigo kale ama marka waxa weeye sanamo yacni markaa la qoray looxaan iyo qoryo yacni ayaa markaa laga dhigay, yacni ramsigii laga dhigay. Yacni saalixiinta markay caabudayeenna saasay uga jeedeen. Yaa sidaas ayay uga jeedeen. Waxay islahaayeen Ilaahay bay idiin dhowaynaysaa iyo Allah agtiisa idinka shafeeco qaadaysaa. Mushrikiintu ay islahaayeen may ahayn looxaanta iyo qoryaha iyo yacni dhagxanta may ahayn. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfaa. Ee waxay islahaayeen Ilaahay bay idiin dhowaynayaan, waxay ahaayeen waa ciday islahaayeen Ilaahay jaah iyo sharaf bay agtiisa ku leeyihiin, oo ama malaa'ig ah ama nebiye ah ama awliye ah saalixiin ah ayay markaa cibaadada asaalatan uga jeedeen. Ashyaadan kalena waxay ka dhigayeen ramsi yacni markaa ay doonayeen inay waxaweeye yacni markaa iyaga la qaabilaan iyagoo ka naa'iba yacni markaa macbuudka ghaa'ibka ah ee ay ula qasdayaan ee ula jeedaan ee taqriibka ama inuu Ilaah u dhoweeyo ama Allah agtiisa uga shafeeco qaado ay uga jeedaan. Yacni muraadku saasay ahayd. Calaa kulli xaal, marka waxaa loo caddeeyey waxaanay caabudayaan inay tahay wax baatila markaysaga inay tahay, waxay u tarayaanna aynay jirin. Qul idcuu shurakaa'akum suma kiiduuni falaa tundiruun. Bal hadda shurakadiinna aa leedihiin, yacnii cibaadada ayaannu Ilaahay la wadaajinaynaa oo la siinaynaa oo Allah bay cibaadada la wadaagaan aa leedihiin, yacni markaa u yeedha oo iyaga wacda oo idhagra, yacni markaa isku daya inaa markaa isu kay kaashataan dilkayga oo ha ii kaadinina. Yacni saas yadaa ayaa markaa waxaa lagu yidhi ku dheh. Waxaa la caddaynayaa cajsigooda iyo taagdarradooda iyo inaynay waxba awoodayn ayaa markaa la caddaynayaa. Taas yadabaa la caddaynaya. Kadib ayaa markaa yacni markaa la sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo ina waliyiya allaahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla alsaalixiin. Aniga gargaarahaygu waa Allaah ii gargaaraya ee i xafidaya ee i dhowraya ee ilaalinaya, waa Allaahii kitaabka soo dejiyey weeye. Saalixiintana Ilaahay waa ilaaliyaa oo waa xafidaa. Yacni saas iyadaa ku dhe baa layidhi. Kuwa idinku markaa caabudaysaanna yacni markaa idinkana idinma gargaarayaan, nafahoodana ma daafacayaan. Mar labaad baa la soo celiyey. Yacni iyadoo hore loo soo sheegay ayaa haddana mar kale la soo celiyo. Wax la macnaa baynu soo marray. Walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Halkanna sidaas si la-eg baa markaa mar kale la soo celiyey, yacni markaa iyadoo la adkaynaayo oo lasii tawkiidinaayo. Allah waxau yidhi wain tadcuuhum ila alhuda, wain tadcuuhum haddaa u yeedhaan, ay ilasnaama sanamada, ila alhudaa hanuunka haddaa ugu yeedhaan xaggiisa inay markaa hanuunka soo raacaan, laa yattabicuukum idma raacayaan. Bialtashdiidi waaltakhfiif waxaa la akhriyay laba qiraa'o, bialtashdiidi laa yattabicuukum, waaltakhfiifi laa yatbacuukum. Takhfiifku wuxuu noqonayaa taada in la reebo, marka taada marka la reebana ba'da waa la kordhigaya. Waa tabica yatbacu, waa laba qiraa'o oo sabci ah, waa laba qiraa'o oo sabciya weeye. Waayahay, marka badanka quraadu waxay akhriyeen tashdiidkay akhriyeen, laa yattabicuukum. Laa yatbacuukumna yacni waxa akhriyey axad alquraa'i asabca, Naafic ayaa akhriyey. Macna ahaanna waa isku mid weeye. Sawaa'un calaykum adcawtumuuhum am antum saamituun. Sawaa'un calaykum ay mustawin calaykum, waa idiin siman tahay. Adcawtumuuhum am antum saamituun, Yacnii haddaa u yeedhaan iyo haddii aa ka aamustaanba oo u yeedhi weydaan, labaduba waa idiin siman yihiin oo marnaba idin ajiibi maayaan, haddaa u yeedhaan iyo haddaydaan u yeedhinba. Dacawtumuuhum ilayhi am antum saamituun. Yacni haddaa u yeedhaan iyo haddaydaan u yeedhin marnaba yacni idinma ajiibayaan. Hamzadan hamzatu taswiya ama amta taswiyada markaysaga hamzada ka hormartay, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan waa xarfi masdariya bay yidhaahdeen. Badanka culammadu markaysagaa taas may marin, nuxaadda badankoodu may marin, oo waxay yidhaahdeen waxa weeye nuxaaddu waxaa laga dhalaalinayaa mawdican masdar baa laga dhalaalinayaa. Dacwatukum iyaahum aw cadamu dacwatikum, haddaa u yeedhaan iyo haddaydaan u yeedhin, bimacnaa waxa weeye ama antum saamituun waxay la mid tahay yacni markaa cadamu dacwa, inaan u yeedhin. Yacni markaa yeedhmadiinna iyo yeedhmala'aantiinnu way u siman tahay. Marka masdarka laga dhalaalinaayo waxay ka dhigayaan sabkun min ghayri saabik bay ka dhigayaan nuxaadda badankoodu. Laakiin sheikhii la odhan jiray Mustafa Alkhalaayiini la odhan jiray ee Duruus Alcarabiya lahaa kitaabka la yidhaahdo, waxa markaa isagu maray xarfi masdariya inuu yahay oo xurufulmasaadirkii lagu daraayo, xurufulmasaadirkii in lagu daraayo oo marka uu yahay xarfu masdariya uu yahay, oo marka hamzada iyo yacni ficilka ka dambeeya marka masdarka laga dhalaalinaya buu yihi. Am antum saamituun can ducaa'ihim, yacni haddaa u yeedhaan iyo haddaydan u yeedhine ka aamustaan can ducaa'ihim, ducada yeedhmadooda aa ka aamustaan oo u yeedhi weydaan, yeedhitaankiinna iyo yeedhitaan la'aantiinnu isku mid bay markaa idiin tahay, marnaba idin raaci maayaan, marnaba idin raaci maayaan. Isku mid bay idiin tahay waa khabar muqadam ah. Marka masdarka la dhalaalinayo ayaa markaa u dhacaya mubtade u dhacaya. Dacwatukum iyaahu wa cadamuhu, yacni yeedhmadiinna u yeedhaysaan iyo yeedhitaan la'aantiinna aydaan u yeedhaynin, yacni mustawin calaykum, waa idiin simanta, sawaaun calaykum. Can ducaa'ihim iyo yeedhitaankooda haddaa ka aamustaan oo u yeedhi weydaan isku mid weeye. Laa yatabicuuhu, ma raacayaan, waxayna u raacayn licadami samaacihim, maqal la'aantooda ayna waxba maqlayn. Ina aladiina kuwii tadcuuna tacbuduuna aa caabudaysaan, tadcuuna ay tadcuunahum ay tacbuduunahum aa caabudaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii, cibaadun waa addoommo, mamluukatun markaysaga markaa la mulkiyo la leeyahay, bimacnaa ilaahay baa leh. Addoommadaasoo amhaalukum idinka idinla mida, xaysiye mucayana idinkala mid yihiin, si walba ulama mid aha yaa oo dee sibay uga liitaanba oo aynay markaa awood u lahayn oo gacmo iyo addime iyo waxba aynay lahayn yaa, laakiin xaysiyaday kala mid yihiin waa maxay? Waa inay addoommo mamluukiin oo makhluuqiina ay yihiin. Fadcuuhum, iyaga barya, falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibaan, ducaa'akum, baryadiinna ha ajiibaan, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, fii annaha aaliha, inay ilaahyo ay yihiin, bimacnaa inay xaqu leeyihiin in la caabudo, walow markaysa markaa taqriibay Allah idiin dhowaynayaan aa uga jeedeenbe. Suma bayana ghaayata cajzihim, intaa dabadeed ilaahay wuxuu caddeeyey taagdarradooda kama dambaystiisii ayuu caddeeyey. Ghaayatulcajzi waxaa laga tilmaamayaa waa taagdarro kama dambaysa ah, halkii ugu dambaysay ah. Suma bayana, dabeedna wuxuu caddeeyey ilaahay ghaayata cajzihim, taagdarradooda kama dambaysta uu ku sugan yahay iyo dhammaadka uu ku sugan yahay ee ay ku sugan yihiin muntaha alcajzi, wa fadli caabidiihim calayhim, iyo mudnaanshaha kuway caabudayeen ay iyaga ka mudan yihiin oo waxyaalaha qaar ay ku dhaamaan, maadaama nooc qudra ay leeyihiin oo ashyaada markaa xisigaa wax ka mida ay awoodayaan. Fa qaala Allah waxau yidhi: alahum arjulun yamshuuna biha, ma waxa u sugnaaday lugo miyaa u sugnaaday lugahaasoo yamshuuna biha ay ku soconayaan, miyaa sanamadan u sugnaaday? Am lahum aydin, bal alahum aydin, ka soo guur taase, ma waxa u sugnaaday gacmo, jamcu yadin, aydin waa jamac, yadin oo mufrada ayay jamac u tahay. Ma waxa u sugnaaday gacmo yabtishuuna biha, gacmahaasay wax ku qabanayaan.
Am lahum acyunun, bal alahum acyunun, ma waxa u sugnaaday indho? Ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday indho yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan? Am lahum aadaanun, bal alahum aadaanun, ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday dhego, dhegahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlayaan? Istifhaamu inkaarin waa istifhaam diidma ah. Waxaa looga jeedaa intaa midnaba uma sugna. Luga ay ku socdaan male, gacmo ay wax ku qabtaan male, indho ay wax ku arkaan male, dhega ay wax ku maqlaan male. Idan maxaa u caabudaysaa? Idinku waaba leedihin intaase, yaa idinkaaba dhaamee, yaa yacni maxaa u caabudaysaa? Ay laysa lahum shayun min dalik, yacni uma sugna shay ashyaadaa ka midii uma sugna, mima huwa lakum, oo waxaa idinka idiin sugnaaday yacni markaa ka mida ashyaada idinku haysataan, hadday tahay indho iyo dhege iyo yacni luga iyo gacmo wax ku kasbataan, yaa iyagu markaa uma sugno, ma laha. Fa kayfa tacbuduunahum, saa u caabudaysaan, wa antum atammu xaalan minhum, idinkoo xaalkiinnu uu iyaga dhaamo xagga dhammaystiranka uga dhow yahay. Qul waxaad tidhahdaa lahum, yaga waxaad ku tidhahdaa, yaa Muxammadu, Muxammadow, yacni nebiga Ilaahayow, udcuu shurakaa'akum, u yeedha shurakadiinna oo wacda, ilaa halaakii waxaa ugu yeedhataan oo ugu baaqdaan, yacni markaa dilka aniga lay dilaayo, yacni markaa ugu baaqa. Summa kiiduun, intaa dabadeedna idhakra, idinkoo isa soo kaashaday idinkiiyo shurakadiinnu. Falaa tundiruun, ha i kaadinina oo yacni markaa hay daynina, ee bimacnaa idila haddaa kari kartaan. Falaa tundiruun ay falaa tumhiluun, imhaal waxaa weeye waxaa laga tilmaamaya yacni markaa hay daynina. Fa innii laa ubaalii bikum, anigu idinma aaba yeelayo, dan idinkama gelaayo, waxaa iga taraysaan baan jirin, Allah baan isku hadlaynayaabaa macnuhu dhacaya. Saas aaweed baa aayadda kale lagu sii caddeeyey. Inna waliyiya allaahu, yacni weligayga iyo gargaarahaygu allaahu Allah weeyi, yatawallaa umuurii, umuurahayguu tawalliyaa, umuurahayga ayuu markaa tawallinayaa oo uu maamulayaa oo i caawinayaa oo ilaalinayaa. Alladii, Allah baa laga sifaynaya, alladii kaasoo lafduljalaalaha laga sifaynaya, nazala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, alqur'aana, qur'aanka soo dejiyey. Alkitaaba waxaa looga jeedaa qur'aanka. Wa huwa Allah yatawallaa, wuxuu ka weli yeelanayaa oo uu ilaalinayaa, uu xafidayaa, uu caawinayaa alsaalixiina, dadka wanaagsan. Muxuu kaga weli yeelanayaa? Bixifdihi, ilaalintiisa uu ilaalinaayo iyo caawinta uu caawinaayo. Waaladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahumaa caabudaysaan min duunihi, ilaahay sokadii, laa yastatiicuuna nasrakum, ma awoodi karayaan gargaarkiinna idinkaa idiin hiiliyaan oo idiin gargaaraan, taa ma kari karaan. Walaa anfusahum yansuruun, yacnii umana gargaarayaan nafahooda, bimacnaa ma daafacayaan, naftooda ma daafacayaan. Fa kayfa ubaalii bihim, saan ugu aaba yeelayaa, dan uga gelayaa, yacni wax markaa caajisa oo aan awood lahayn oo aan markaa cidda caabudayna aan wax taraynin una gargaarayn, iyaguna aan isdaafacaynin, saan ugu aaba yeelaa oo dan uga galaa? Yacni markaa waxa weeye uma aaba yeelayo, dan kama gelaayo. Aayaddan aanu soo marray, wain tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum, kollay tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray oo cidda loo yeedhayaa waayo, magaalada ma asnaamta? Cidda u yeedhaysaa se waayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wa in tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum, gaaladii baa lala khitaabayaa, markaasaa lagu yidhi haddaa ugu yeedhaan ashyaadaa caabudaysaan ee sanamyada ah ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan. Marka damiirka marfuuca ah ee maxalu rafco yaallaa waa waawga, wuxuu noqonayaa in looga jeedo gaalada. Damiirka mansuubka ee maxalu nasbe yaallaana wuxuu noqonayaa in looga jeedo kuwii la caabudaayey ee sanamada laga tilmaamayo. Marka iyagii baa lala khitaabayaa gaaladiiyo, markaasaa waxaa la yidhi wain tadcuuhum, haddaa ugu yeedhaan waxyaalahana caabudaysaan ee sanamyada ah, ila alhuda, hanuunka haddaa ugu yeedhaan.
Hanuunka loogu yeedhayaana laba wajay u fasireen culammadu. In la yidhaahdo ilaa an yahduukum, inay idin hanuuniyaan haddaa ugu yeedhaan oo hanuun ka doontaan, sida Ilaahay hidaayada looga dalboo kalea uga dalabtaan oo aad tidhahdaan hanuuniya, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan oo muraadkiinna idin raaci maayaan, bimacnaa idin ajiibi maayaan oo idinka aqbali maayaan. Haddaad tidhahdaan sanamadanna hanuuniya, idinma hanuuninayaan. Kaasi waa weji. Wejiga kale waxay tahay ila alhudaa in la yidhaahdo haddaa ugu yeedhaan ila alhudaa, inaa hanuunisaan haddaa ugu yeedhaan, aad tidhahdaan hidaayada soo raaca fardan wa taqdiiran, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan. Ahlucilmiga qaarkood labada weji mid ahaan bay ku kaaftoomeen oo ila alhudaa waxay yidhaahdeen yacni markaa hanuun inaa ka doontaan oo idin hanuuniyaan haddaa ugu yeedhaan oo aa ka baridaan, oo waxaa markaa ka baryaysaan hanuunkii oo weydiisanaysaan sida Ilaahay hidaayada looga dalbo, kaasay ku kaaftoomeen bacdu ahlicilmi. Bacdu ahlicilmina labadaba waa sheegeen. Culamada labadaba sheegtay waxaa ka mida Ibnu Juzayi kitaabkiisa tafsiirka ah, wuxuu odhanayaa markuu aayadda sheego, yacni ana alasnaama laa tujiibu ida duciyat ila an tahdiya aw ila an tuhda liannaha jamaadaat. Sanamadu markaa ma ajiibayaan idaa duciyat ilaa an tahdiya, haddii loogu yeedho inay wax hanuuniyaan oo la yidhaahdo na hanuuniyo hidaayo laga dalbo, aw ilaa an tuhda, ama in iyaga la hanuuniyo haddii loogu yeedho ma ajiibayaan, liannaha jamaadaat, waayo waa jamaadaat weeye, waa waxyaala aan nolol gelin. Waxaa la mida ashyaada kale ee dhimatay ee la caabudayaana waa la mid. Hadalkaa hadal la mida isaguna waxaa cabbiraaya Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa Albaxr Almuxiidka, isagu labada weji isaguna waa sheegaya in hidaayada markaa iyaga laga dalbaayo iyo in marka haddii hidaayo loogu yeedho inaynay ajiibayn, labadaba waa tilmaamaya. Marka culamada qaarkood mid ahaan bay sheegeen oo ku kaaftoomeen, culamada qaarkoodna labada wejiba waa isbarbardhigeen. Taasi waxay tahay waa haddii la yidhaahdo cidda lala khitaabaya waa gaaladii, cidda loo yeedhaya ama la baryayaana waa sanamadii. Wejigaas waa waadix. Sawaa'un calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun, iyaduu markaa isma beddelayso. Waxay kala raacaysaa uun labada tafsiire kale aynu sheegnay oo cidda loo yeedhaya ama gaalada mise waa sanamada. Waxaa isku mid ah yeedhmada u yeedhaan, sawaa'un calaykum fii cadami alifaada ducaa'ukum lahum wa sukuutukum. Waxaa isku mid ah inaad markaa baridaan oo iyaga u yeedhaan iyo inaad ka aamustaan. Wejiga kale waxa weeyaan waa in la yidhaahdo cidda lala khitaabaya waa gaaladii, cidda u yeedhaysaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta oo wada socda ayaa lala khitaabaya, alrasuul waalmu'minuun. Waawguna waa waaw ljamaaca. Wa in tadcuuhum, haddaa ugu yeedhaan nebiga iyo mu'miniinta lala wada hadlayaaye, damiirka maxalu nasbe yaallana laga tilmaamaayo gaalada. Gaalada haddaa ugu yeedhaan ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu baaqdaan oo ugu yeedhaan oo aad tidhahdaan soo hanuuna, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan oo hidaayada yeeli maayaan oo idinku raaci maayaan hidaayada. Sawaa'un calaykum adcawtumuuhum am antum saamituun. Calaa haada waxay waafaqaysaa aayaadka tilmaamaya sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Weji kalaynu tilmaannay, wejigaa kale isagu waxa weeye waa marka waa daciif, culamada qaarkood way sheegeen iyagoo radinaya, oo waa in la yidhaahdo yacni waxaa laga tilmaamayaa rasuulka keliya lala khitaabaya. Marka wejigaa daruuro kalifta haddaynay jirin laguma xambaaraayo, waayo dee haddii marka waxa weeye fardi lala hadlaayo waawga waa la goyn lahaa oo waa la jari lahaa. Inkastoo meelo naadira qur'aanka ay ku soo aroortay in la isbaatiyey, meelo naadira ayay ku soo aroortay, luqada carbeedna dee waaba ku badan tahay. Marka luqada carbeed markay ku timaaddo culammadu waxay yidhahdaan marna waa ishbaac, waa xarakatu ishbaac bay yidhahdaan. Hajawta zabbaana suma ji'ta muctadiran min hajwi zabbaana lam tahjuu walam tadaci, lam tahjuu walam tadaci, lam tahju ma odhan, shaksi baanu la hadlayaa. Hajawta zabbaana jamac lama hadlaayo. Lam tahjuu walam tadaci, alam ya'tiika walanbaa'u tanmi, alam ya'tiika, ya'tiika ma odhan. Yacnii xagga markaa qur'aanka haddaad eegto meelo naadiray ku soo aroortay.
Waxaa ka mida masalan qawluhu tacaala inahu man yattaqi wayasbir. Qiraa'ada marka waxaa weeye raawiga markaa Qumbul can Ibni Kasiir wuxuu akhriyey, wa axad alquraa'i asabca Ibnu Kasiire wuxuu akhriyey inahu man yattaqi wayasbir, yaada uu isbaatinaayo. Marka mantu inay shardiyo tahay ayay markaa ku caddahay, maadaama yacni markaa wayasbir oo lagu cadfay ficilka ficlu shardiga ah la jasmiyey, maadaama la jasmiyey haddana markaa ya'dii waa la sugay, ya'dii waa la sugay. Ma xarakatu ishbaac ba mise waxaa la niyooday markaysagaa kaannahu in xarakadii la xadfay markaasaa xarafka la sugay, siday culamada qaar ku tawjiihiyaan, siday culamada qaarkood ay ku tawjiihiyaan. Waxaa la mid ah fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Qiraa'atu Xamza waxay tahay laa takhaf darakan walaa takhsha. Yacni markaa laa takhaf iyadoo la yidhi oo la jasmiyey oo laada laga dhigay, yacni markaa naahiye laga dhigay, ayaa haddana markaa waxa walaa takhsha alifka la isbaatiyadoo ficilka lagu cadfay. Mawaadicda caynkaasi waxa weeye waa yar tahay. Ama aayadda markaysagaa suurat alaclaa iyadoo markaysagaa mutacayin ma aha laadu inay markaa tahay naahiye, inay tahay nafyi, inay tahay lagu xambaaraya. Sanuqri'uka falaa tansa, yani iyada waxaa lagu xambaarayaa laadu inay tahay naafiya oo aynay ahayn markaa naahiye aynay ahayn, siday culamada qaarkood ay markaa maraan. Markaa daruuro kalifaysaa maadaama aynay jirin yacni wejiyada kale la maray. Calaa kulli xaal, iyaday xaalaad naadiroo qur'aanka ku yimi oo saasi ay jiraan, haddana waxa weeye markaa haddii laga fursan karo inaan markaa lagu xambaarin markaysagaa weeye. Saaxibulxaashiyana waa soo naqliyey wejigaa isagoo radinaya ayuu soo naqliyey, waxaana markaa uu ka soo naqlinaya Samiin Alxalabi ayuu ka soo naqlinayaa. Waxaa laga yaabaa mufasiriinta qaarkood sida mawaadicdaa kale ay u tawjiihiyeen oo kale inay halkan dooneen inay ku xambaaraan. Waxaynay sida badan ku timaadaa markayse markaa yacni meel markaa aakhira ayay ku timaadaa, laakiin iyadoo damaa'ir la xidhiidhay qur'aanka markaasaa uguma iman. Calaa kulli xaal, wejigaa markaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya lala khitaabaayo laguma xambaaraayo, laguma xambaaraayo. Wejiga noocaasi waa weji markaysaga marduuda weeye. Saaxibulxaashiyana wuxuu soo naqliyey isagoo radinaya, isagoo isbaatinaya ma soo naqlin. Marka laba weji unbaa ku sugan, waawga waawuljamaaca, cidda lala khitaabayaana ama waa gaalada oo la leeyahay haddaad sanamada u yeedhaan ama baridaan, yacni markaa laga tilmaamaayo oo hanuunka ugu yeedhaan inay ama idin hanuuniyaan ama hanuunka markaa inay raacaan a ugu yeedhaan, yacni markaa sanamada laa yattabicuukum, hanuun inay ugu yeedhayna waa la garanaya, waxaa looga jeeda cala sabiili fardi wataqdiir marka wejigaa lagu xambaaro. Wejiga kalena waxa weeye waa in la yidhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta wada socdaa lala khitaabaya oo la leeyahay haddaa gaalada ugu yeedhaan hanuunka idin raaci maayaan, yacni kufriga iyo xumaantay ku adkaysanayaan iyo gaalnimada. Allah wuxuu yidhi wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu. Haddaa ugu yeedhaan markaa hanuunkaa ugu yeedhaan, laa yasmacuu ma maqlayaan, maqlay aqbalayaan maqli maayaan. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Laba tafsiir baa ku sugan, in looga jeedo gaalada laftooda iyo in looga jeedo sanamada laftooda. Wejiga sanamadaanuu marayaa mufasirku Jalaaldiin Asuyuuti, waana wejiga markaa mufasiriinta ay mareen, badanku ay mareen, badanku ay mareen. Wain tadcuuhum haddaa ugu yeedhaan, haddaa gaala tihiin, waladiina tadcuuna min duuni illahi, khitaabku wuxuu ahaa markaysa iyaga in lala hadlaayey, markaa nasaqay ku soconaysaa waxay noqonaysaa wain tadcuuhum tanaasuqu damaa'ir, waxa ansab u ah in la yidhaahdo gaaladii lagu yidhahdo haddaa ugu yeedhaan sanamada caabudaysaan ila alhuda, yacni inay idin hanuuniyaan ama inay hanuunka idinku raacaan cala alqowl alaakhar, laa yasmacuu ma maqlayaan, ma maqlayaan oo sidaa markaa waxa qaar maqlayo ajiibaya ma aha, yaani waxba maqli maayaan, ama mutlaqu samaac la nafiyo ama ijaabada la nafiyo. Wejiga kale waxay tahay waa in la yidhaahdo haddaa markaa ugu yeedhaan gaalada hanuunka ugu yeedhaan ma maqlayaan, maqalay aqbalayaan. Iyadu waxay noqonaysaa haddii markaa la yidhaahdo kuwa loo yeedhaya waa gaalada, samaaca la nafinayaa, sawdka way maqlayaane, wuxuu noqonayaa in markaa samaaca laga nafinayaa u dhacaayo samaaca qabuul. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waxaad arkaysaa xaalay xaggaaga soo eegayaan, bimacnaa ku soo qaabilsan yihiin sidii qaar ku eegaaya, wa hum laa yubsiruun, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna aynay ku arkayn.
Marka laba wajiaa lagu fasiray. Markaana waa in la yidhaahdo muqaabalada sanamadii marka ay ku soo qaabilsan yihiin, ilaa marka la sawiro waxaa loo yeelayaa indho iyo weji iyo waxbaa loo yeelayaa. Ya yacni qaabilitaankay ku soo qaabilsan yihiin baa laga tilmaamay kaannahu ay ku soo eegayaan. Yacni markay shabbahayaan sidii qaar ku soo eegaya, bimacnaa ku soo qaabilsan yihiin. Wa taraahum yanduruuna ilayka, xaalay ku soo qaabilsan yihin baad arkaysaa sidii qaar ku eegaayo. Wa hum laa yubsiruun, walxaal hum iyagu laa yubsiruun aanay ku arkayn. Ama laga tilmaamaayo kuwa soo eegaya gaalada laftooda. Laakiin waxaa fiican wejiga odhanaaya sanamada in looga jeedo, waana sida markaa mufasiriin badani mareen, Ibnu Jariir Atabari iyo mufasiriin badan oo kalena ay doorteen. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal labada tafsiir way sheegeen culammadu, laakiin wejiga hore ayay badanka culammadu u badiyeen, wejigaasay u badiyeen. Marka shirkiga butlaankiisi in lasii caddaynaayo ayay calaa haada ay noqonaysaa, yacni shirkiga butlaankiisi baa lasii caddaynaya. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya yuqaabiluunaka bicuyuunin musawaratin kaannaha naadira wa hiya jamaad. Waxay kugu soo qaabilayaan indho la sawiray oo aad mooddo inay wax eegayso, haddana waa jamaad oo waxba arki mayso. Ya mufasirka laftiisuna macno caynkaasoo kalea waa tilmaamaya, yuqaabiluunaka kannaadir. Allah wuxu uhi wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan, haddaa ugu yeedhaan ay ilasnaama sanamada, ila alhudaa xagga hanuunka haddaa ugu yeedhaan. Waxaa lala hadlayaa nebiga iyo mu'miniintaba. Laa yasmacuu ma maqlayaan. Oo nasaq in lagu wada wado oo la yidhaha tadcuuhum iyo wa taraahum, labadaba waxaa lala khitaabayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo marka waxaa weeye yacni marka ayaa lala khitaabaya, nebigaa lala khitaabaya. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho, yacni dacaa yadcuu waa noqotaa markaysaa markaa mufrad in lagula khitaabaayo tadcuuhum, iyo in marka waxa weye jamac lagula khitaabaayo. Oo waaw baa marka hore dee ku jira binyat lkalima, dacaa yadcuu. Marka dambena waxa weeye haddii waawu damiirka la keenana dee labada waaw ma kulmayaan, waa dhacaya markaysa markaa dee kii kale waa dhacayaa oo shardi baa galay. Marka dee lafdigu waa ixtimaalaya, laakiin waxaa ka dambeeya wa tarawnahum lama odhanaya, wa taraahum baa la yidhi. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ay ilasnaama sanamada ila alhudaa hanuunka intii ka ahaatay haddaad ugu baaqdo ugu yeedho, laa yasmacuu ma maqlayaan, ma maqlayaan asaalatanba. Wa taraahum waxaad arkaysaa nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam, yaa Muxammadu ay ilasnaama sanamada yanduruuna ilayka xaalay xaggaaga soo eegayaan, yacnii ku soo eegayaan waxaa loo jeedaa yuqaabiluunaka kannaadir, ay ku soo qaabilayaan oo ku soo qaabilsan yihiin sidii wax ku eegaaya. Wa hum laa yubsiruun, waxay xaggaaga soo qaabilsan yihiin walxaal hum yagu laa yubsiruuna aynay markaa arkayn, ama laa yubsiruunaka aynay ku arkayn, ama xaqa aynay arkayn. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.